Waan akhriyey waxa wargeysku qoray. Run ahaantii madalufiin badan baa ku jirta iyo warar aan salya raad lahayn. Madaxweynaha jamhuuriyaddu xilligan waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliya. Hore waxa uu haystay baasaboorka dalka Maraykanka, waana kii iska dhiibay madaxweynuhu si uu shaqadan uu u dhaartay madaxtinimo ee dalka Soomaaliya uu si hufan ugu guto. Ma jirto marka dal kale oo uu dhalashadiisa haysto oo aan ka ahayn dalka uu u dhashay ee Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay arrinka wargeysku sheegay ee ah in madaxweynuhu haysto dhalasho Kanada waxba kama jiraan marka hadalka lasoo uruuriyo?
Walaalo, waxba kama jiraan. Ha, warkaasoo cad, waxba kama jiraan.
Laakiin ma jirtay xilli madaxweynuhu Kanada ku noolaa?
Madaxweynuhu wuu safri jiray, laakiin ciqaamo rasmiya oo Canada ugu noolaa oo degenaanshaha ma jirin. Waxaa keliya oo jirtay in madaxweynuhu muddo dheer degenaa oo qaxoonti ku ahaa waddanka Maraykanka, laakiin marnaba ma deganayn Canada.
Wargeysku wuxuu sidoo kale sheegay in kiis dacwadeed uu kaga furmay madaxweynaha Maraykanka oo ay wada xidhiidheen xilligii uu baasaboortka dhigay iyo xilligii kiiskaasi ku bilaabmay oo khuseeyey arrimaha cashuuraha iyo dakhliga. Taa lafteeda madaxweynaha wax ma ka jiraanoo ma soo gaadhay xogta kiiskaasi?
Sababta madaxweynuhu baasaboorka Maraykanka u celiyey waa sheeko dheer oo run ahaantii dee faahfaahinteedana aan hore u bixinay, kumana ay jirto marnaba inuu sababo kale u dhiibay.
Marna baadhitaan dacwadeed oo dhanka dakhliga khuseeya madaxweynaha ma ku bilaabmay?
Kiiskaas waxba kama jiraan. Waxaa kaloo dee ceeb ah run ahaantii in warbaahintu iyadoo aan cidna ka xigan inay iska mala awaasho waxyaabaha noocaas oo kale ah. Iyagaa looga baahan yahay inay caddeeyaan, soo bandhigaan hadday hayaan caddaymo. Madaxweynaha jamhuuriyadda wax dacwad ah oo kaga socotay xilliyadaas Maraykanka ma jirto, weligiina laguma soo eedeyn waxba.
Dhanka kale, wargeysku wuxuu qorayaa in xilligii uu madaxweynuhu Buffalo joogay in mar uu maamul ka noqday mid ka mid ah jaaliyaddii ama ururadii bulshada halkaa ka jiray, kadibna uu isku dayey inuu muddo xileedkiisii loogu talagalay inuu halkaa hogaamiyey markii ay ka dhammaatay uu mar kale damcay inuu afduubto doorashada oo sannado dheeraada uu ku darsado. Marka arrintaasi ma jirtay xilli madaxweynuhu isku dayey in halkaasna uu ka sameeyo muddo kororsi?
Walaalow, madaxweynaha jamhuuriyaddu horta marnaba guddoomiye kama noqon jaaliyad Soomaaliyeed. Way jirtaa in uu ahaa community organizer ama abaabule aqoon-yahana inuu ahaa xilliga uu Maraykanka joogay. Dhanka siyaasaddan oo hore uu kusii tallaabsaday oo xisbiyada dimuqraadiga iyo jamhuuriga oo dalka Maraykanka ka jira labadaba waa usoo shaqeeyey, laakiin marnaba faragelin ama ma dhexgelin run ahaantii, guddoonna uma noqon intii uu halkaa joogay ama waktiyadaas. Rag badan baa caan ku ahaa oo soo guddoomiyey jaaliyadaha oo la yaqaano, reer Buffalona ay yaqaanaan oo maanta la weydiin karaa. Waktiyadaas waxaa guddoomiye ahaa oo soo maray saddex nin baa ugu caansanaa. Mustaf oo reer waqooyi ahaa yaa dadku aad wada xasuustaan. Waxaa kaloo la xasuustaa oo isaguna guddoomiye kasoo noqday jaaliyadaas Maxamed Cabdullaahi Saleebaan iyo Sulub oo isaga Allah yarxame isna dee soo shaqeeyey. Raggaasaa guddoomiyeyaal ka ahaa jaaliyadda. Marka la hayo qofkii guddoomiyaha ahaa ama raggii guddoomiyayaasha ahaa ee isaga dambeeyey, waxaa kuu caddaanaysa marka waxa wargeysku uu qoray inay tahay waxaan saliya raag toonna lahayn.
Marka boos maamula marna ma ka qabtay jaaliyadda ka dhisnayd ee Buffalo?
Maya, boos maamula kamau qaban. Kor ahaan ayuu kala socon jiray wixii jaaliyadda kusoo biira. Wuxuu ahaa inay aada u jecel yihiin oo ay ula ciirsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo talooyinka iyo mararka ay u baahan yihiin in dawladda laga shaqo galo oo cid risame qurux badan sidato oo soo shaqaysa ay u baahan tahay inay dawladda u shaqeeyaan, maadaama oo labada xisbiba uu madax ka soo noqday, galaangal fiicanna uu ulahaa jaaliyadda, dhinacaasu aada uga garabsiin jiray.
Marka ma jirtay xilli dhinacyadii jaaliyaddii halkaa degneyd ka dhexdhacay ama si uuna isqabqabsiya oo dhinacyadiis ayay madaxweynuhu qayb ka ahaa oo uu dhinac ka mida la jiray, isla mar ahaantaana arrintan ay taas la xidhiidho?
Wallahi walaalow, dee sida horta wargeysku uu qoray wuxuu sheegayaa inuu guddoomiye ahaa oo uu ka degi waayo kursigii. Waxba horta taas kama jiraan. Isagu mar walba oday buu ahaa u dhexeeya bulshada, isqabqabsina kama mid noqon marnaba. Shaqooyinka uu haystay baana dee run ahaantii aada uba mashquul badnaay oo aana uba saamaxaynba in uu details noocaas oo kale kusoo daadego oo uu hoos ugu soo noqdo. Community organizer baa la yidhahdaa qofkaas oo kale, ama waxa weeye de waa abaabule aqoon-yahana oo Soomaalidu waa taqaanaa qofkaas oo kale inta uu ka qaadan karo inuu dadka xasiliyo markay dhibaata timaado si u dejin karo.
Daawadayaal, wargeyska New York Times ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray sababta uu Madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay baasaboorkii dalka Maraykanka, inuu hadda ka hor qaatay baasaboorka dalka Kanada iyo dhacdo ku saabsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa 1dii Agosto ee sanadkii 2019kii.
Ka tanaasulay muwaadinimadiisa Maraykanka isaga oo aan shaacin wax sabab ah. Hase yeeshee, New York Times ayaa warbixinta uu maanta qoray waxa uu ku sheegay sababta arrintaasi ugu wacnayd. Markii Farmaajo uu iska dhiibay baasaboorka Maraykanka, waxaa jiray baaritaan ay ku waday waaxda dakhli ururinta Maraykanka ee Internal Revenue Service, oo loo soo gaabiyo IRS, oo ku haysay maaliyaddiisa ama lacagihiisa khaaska ah, sida ay sheegeen saddex sargaal oo reer galbeed ah oo arrinta xogogaal u ah, kuwaasoo codsaday inaan la magacaabin sababo la xidhiidha xasaasiyadda arrintan oo ku saabsan madaxweyne dal, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska New York Times. IRS ayaa awood u leh inay baarto lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadiniinta Maraykanka haddii lagu tuhmo qaladaad meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Isaga oo ka tanaasulaya dhalashadiisa Maraykanka, Farmaajo wuxuu ka baxay xayndaabkii ay ku baari kartay IRS, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay wargeyska New York Times. New York Times ayaa sheegtay in markii arrintan wax laga weydiiyey xafiiska madaxweyne Farmaajo aysan wax jawaab ah ka bixin arrintaasi. New York Times ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday arrin aan horay loo ogeyn oo ah in madaxweyne Farmaajo uu hadda ka hor qaatay baasaboorka dalka Kanada. Master Maxamed wuxuu Maraykanka yimid 1985-tii isaga oo ah diblomaasi curdan ah oo ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya. Markii dalkiisu uu dagaalada galay, wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo. Qof saaxiib la ah qoyska Farmaajo ayaa sheegay inuu marka hore magangelyo ka codsaday dalkaasi Kanada oo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, wuxuuna kadib qaatay baasaboorka dalka Kanada, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska New York Times. Ilaa iyo hadda ma jirto wax diiwaan shaacsan ah oo muujinaya in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay baasaboorkaasi dalka Kanada. Warbixinta ayaa intaasi waxa ay ku dartay in madaxweyne Farmaajo uu sanadkii 1990-aadkii dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka, uuna degay magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka. Warbixinta New York Times ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay dhacdo ku saabsan nolosha madaxweyne Farmaajo iyo wada shaqayn dhex martay asaga iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalkaasi Maraykanka. Dhowr ka mid ah hogaamiyeyaasha Soomaalida Maraykanka ayaa sheegay in 2007-dii uu muran xoogan ka dhex qarxay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Buffalo ee uu hogaaminayay xilligaasi madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhammaad ahaa 2 sano oo Farmaajo loo doortay hoggaanka, hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda ayaa ku eedeeyey inuu isku dayey inuu xukunka ku sii dheganaado isaga oo wax kala qiyaamaynaya, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska New York Times. Xubno ka mid ah Soomaalida Maraykanka oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin si uusan u xumaanin xiriirka ay la leeyihiin qoyska Farmaajo ayaa intaas ku daray in murankaas uu horseeday in jaaliyaddii gobol waa magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka ay markii dambe laba garab u kala jabto. Sheekada ku saabsan arrinta jaaliyadda ayaa horay marar badan waxaa loogu qoray baraha bulshada, hase yeeshee warbixinta New York Times ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo waa warbaahin caalami ah ay arrinta sidaani uga hadasho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.